Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa lagu soo bandhigayay jaraa'idka Codka Dugsiga Sare ee Qalax, waxaana kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, maamulka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Qalax, ardayda kala duwan ee dugsiga sare ee Qalax, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Ujeedka xafladda tan ayaa daarnayd soo bandhigista jaraa'idka Codka Qalax oo 6dii biloodba mar lasoo saaro lana soo bandhigo. Waxaana ka hadlay xafladda tan mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda jaraa'idkan u leeyahay bulshada, ardayda iyo weliba dugsiga sare ee Qalax oo ah dugsi taariikhiya kana mid a dugsiyada ugu waxbarashada fiican dalka Somaliland, isagoo jaraa'idkan inuu yahay mid dugsiga inuu kaga duwan yahay dugsiyada kale oo ardayda form fourku ay mar kasta soo saaraan jaraa'idkan oo lagu daabaco macluumaadka kala duwan ee dugsiga.
Maadaama deegaanka aan deganahay inaan hoo iyo hiilba idin siiyo, aad baanaan ugu faraxsanahay maanta hablihii oo inamadii ka badan. Taasina waa horumaray habluhu gaadheen, hooyooyinka iyo waalidku gaadheen. Waxaana jecelahay halkaa aad maanta taagantihiin inaad hore uga socotaan. Tacliintuna ma dhammaato. Maanta markaad dugsiga sare dhammaysaan, haysaranina dugsiga wuu dhammaaday. Jaamacadaha jira, jaamacaduhu wax badan bay jiraan. Gobolkeennana camira oo hays odhanina Hargeysaa wanaagsan iyo Burcaa wanaagsan. Degmadaada aad hooyada iyo aabbaha wax la cunaysaan ayaa wanaagsan.
Tahay munaasabad wadmas runtii qiimo gaar ayay samaynaysaa, maadaama oo aan ahaa arday ka mid ah ardayda ka baxday dugsiga sare ee Timacadde Secondary School. Runtii ardayda maanta waxaan ku dardaarayaa ka bixi doonta dugsiga sare inay waxbarashada bilaabaan, inay noqdaan dad isku xidhan oo team work ah oo mar walba talada iyo tusaalaha iyo waxbarashada isla garab taagan. Runtii waxaad haysataan maamule leh karti iyo aqoon dheeraad ah oo ay ka duwan iskuullada kale dalka maanta jira. Runtii waxaad xasuusan doontaan maanta ka baxdaan qiimaha iyo sharafka macallimiinta iyo maamulka maanta gacanta ku haya dugsiga. Runtii Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay la garab galo ardayda sanadka baxsan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay kaalmaha ugu horreeya ee dalka ay noqdaan.
Waxaa aad iyo aad iyo aad farxadii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan ardaydii Qalax ay ku soo bandhigeen joornaalka quruxda badan ee ay soo saareen maanta. Ama marka ugu horeysa salaamaya maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha iyo macallimiinta dugsiga sare ee Timacadde, culimaudiinka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladan. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa kaga tago, aniga si gaara bay ii taabanaysaa xafladani, sababtoo ah anigu had iyo jeer waxaan jecelahay inaan dhiirigeliyo dhalinyarada soo koraysa ee waxbarata, in la garab galo oo lagu dhiirigeliyo arrin kasta oo ay soo qaadaan, in lagu dhiirigeliyo ayaan mar walba u taaganahay. Marka aniga si gaara ayay ii taabanaysaa arrinta xafladda maanta.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore anigu macalin arday baan ahay kamid ah ardaydii ka baxday Qalax Secondary School 2012 ayaanu ka baxnay, isla markaasina jaamacadda ka dhigta magaalada Hargeysa, caasimada dalka Somaliland. Sababta aan gobolkayga uga tegayna maaha nacayb ma qabo, balse isagaa ma odhanahay, isaga oo doonaya insha Allah inaan horumar gaarsiiyo fakalka aan doonayay oo aan halkay ku waayay daraaddeed baan u tegey. Marka ma aha nacayb aan gobolkayga u qabo oo jaamacadiisa u geli waayey, laakiin inaan wax u soo barto oo isaga anfacaa waa hadafkayga.
Goobtoo gaaban oo maanta wayna soo hadlayey, hadalka muhiimadiisa un baan yar taabani. Xaflad qaaliyaynu joognaa oo qiimaheeda leh, qadarinteeda leh, oo ay soo abaabuleen ardayda Qalax, weliba form fourka. Munaasabaduna waa jaraa'idkaa soo baxay ee ku soo baxay Codka Qalax. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ardayda dadaalka badan muujisay, doonista xooga keentay, weliba dhalinyartii riwaayadda dhigaysay. Xaqiiqatan waxay taabanaysay dareenka waxa weeye bulshaweynta Somaliland oo dhanba waxa weeyaan taagan.
Qiimaha waxbarashadu leedahay bay taabanaysay. Marka dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano inaynu aqoonta kor u qaadno, because dee horumarka waxa kowka ah, horseedka ah, aqoonta ka ah. Marka Qalax oo aynu garanayno qiimaha ay leedahay, aad bay wanaagsan yihiin ardayda maanta waqtigoogii waxa weeye dee dhiganaysa.
Ilaahay halka weeyi xafladda qiimaha badan ee maanta joogno oo isugu kay keenay. Maanta xafladani waa xaflad ka duwan xafladihii hore aynu joogi jirnay. Waxaan dareensanahay inay arrimo fara badan oo aan xafladihii hore ahayn ay xambaarsan tahay. Ma garan karaysaa talo xafladani xafladihii hore waxay kaga duwan tahay? Xafladani maanta joognaa waxay xafladihii hore kaga duwan tahay. Horta waxaynu joognaa Qalax oo leh guddi arday oo iskood isku xilqaamo oo ka shaqeeya danta Qalax. Waxaynu joognaa Qalax oo leh guddi joornaal soo saarta oo joornaalkii hirgeliyey, suurageliyey inay laba jeer soo saaraan. Waxaynu joognaa iskuulkii Qalax oo laba qaybood u kala baxay, oo Qalax 1 iyo Qalax 2 noqday, taasina ay ku timiday kartida iyo dadaalka maamulka iyo macallimiinta dugsigeena hore Qalax. Waxaynu joognaa ardaydii Qalax oo dhexdoodii isdhiirigelinaya. Waxaynu joognaa ardaydii Qalax ka baxday oo intay yimaadeen si voluntary ardadoodii dhiirigelinaya. Ardaygii halkan ka hadlayey ee ardada ku yimiday imtixaan ka qaado oo ku dhiirigeliyo waxbarashadoodii halkay marayaan. Ardaydii kale ee kontriyada halkan uu ka hadlayay Ibraahim oo iyaguna si mutadawacnimo ardadoodii u jeegaraynaya halka waxbarashadoodu marayso.
Waa Jacfar Cawil Herari, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.